Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa normal anxiety iyo anxiety disorder, murugada caadiga ah ee qof kastoo ibni aadana ku iman karta iyo murugada waalida, nooc ka mida waalida ah ama markaa mental illness ah, xanuunada ku dhaca dhinaca maskaxda. Waa murugada qof kastoo ibni aadana ku iman karta iyo murugada waalida ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Shan qaab oo lagu kala garto ama shan shay oo aad ku kala garanayso inaad qabto murugadii caadiga ahayd iyo murugadii waalida ahayd nooca aad qabto. Murugada waalida ama khalkhalka uu ku dhaco ee la ydhahdo anxiety disorder, waxa ugu horeeya ee lagu gartaa waxa weeyaan inuu wakhtigeedu dheeraado. Qof iska murugaysan oo in badan ay kula socoto, sanaawaad, wax murugo aan dhammaanaynba oo 6 bilood ka badan inay kula socoto. Arrintaasi waa arrinta ugu weyn ee lagu garan kara inaad gashay murugadii waalida ahayd ama anxiety disorder inaad leedahay, oo maskaxdaadii inay wax iska bedeleen, inay waaliyi kugu soo korodhay, in dhibaata maskaxeed ay ku hayso aad ku ogaan karto. Arrinta labaad, inay kala badan yihiin waxaad ka warwarayso iyo warwarka ku haya. Tusaale ahaan, wax iska basiida oo iska fudud oo xataa adigu aad ogtayna xallin karto ayaad maanta oo dhan ka warwaraysaa. Yacnii waxaad isku qiyaasaysaa murugada ku haysaa intay leeg tahay iyo shay aad ka warwaraysaa intuu leegyahay. Marka haddii uu noqdo shaygii shay yar, murugadaadiina ay ka badan tahay, iyana waa xaalad kaloo muujinaysa murugadii waalida inaad gashay ama anxiety disorder inaad leedahay. Marxaladda saddexaad ee iyadana lagu ogaado inaad anxiety disorder aada leedahay waxa weeyaan murugadii shaygii adiga oo xalliyey ama murugadii tusaale ahaan oo kale iyadoo kaa baaba'day oo wixii shaygii aad ka murugoonaysay xaliyey. Tusaale ahaan waxaad ka murugoonaysay in shaygaasu aanu dhicin, inuu shaygaasu dhacayo, waxbaa dhacaya. Tusaale ahaan oo kale, berritoo kale aad ka murugoonaysay inaad wax waayeyso ama inay wax ku dhacayaan. Wixii waa la xaliyey, noocu doonaba ha ahaada, wixii manay dhicin sidii marka aad moodaysay iyo aad ka warwaraysay, si muu u dhicina, sidii caadiga ahaa buu u dhacay, halkaasaanu ku dhammaaday. Haddana weli waad ka sii warwaraysaa. Hawshiiba iyadoo dhammaatay ayaad weli ka sii warwaraysaa. Waa xaaladda saddexaad ee tilmaamaysa inaad anxiety disorder aad ku jirto ama waalid murugada waalida aad ku jirto. Labadan kale ama labada shay ee kale waa labada iyaga lagu yaqaano anxiety-ga caadiga, waxaanay runtii cagsi ku yihiin anxiety-ga ama murugada iyada la yidhaahdo anxiety disorderka ama khalkhalka ku yimaada murugada. Yacnii labada waxaa lagu garanayaa murugada caadiga ah ee qof kasta ku iman karta. Qodobka koobaad waa in shaygaad ka murugoonayso marka uu dhammaado ama marka uu kugu yimaadaba murugadii ay kaa yaraato. Shaygii aad ka murugoonaysay marka uu kugu dhaco ama marka hawshii la xaliyo inay murugadii bartaa kaaga baaba'do. Waa murugada iska caadiga ah ee qof kastaa develop gareeyo. Shay kasta oo aad ka murugoonaysay haddii la xaliyo inay bartaa kaaga baaba'do oo sidaa ay ku dhammaato. Arrinta kale ee iyadana murugada caadiga lagu yaqaanaa waxa ay tahay marka shayga aad ka murugoonayso inaad isku dayda inaad xaliso. Tusaale ahaan, inaad u qalab qaadato, inaad maalintaa taleefanada aad badiso, cidaad la hadlaysa aad badiso, inay dhibaata kugu soo korodho, xaaladaadii hore xaalad ka duwani ay timi, lagaa dareemo dhaqdhaqaaqaaga, hadalkaaga, shucuurtaada, dareenka waxaa la dareemo inay dhibaata kugu soo korodhay oo muruga kugu soo korodhay, oo yacnihii waxaad iskala nooshahay oo dadku aanay idhaada inay maalintaa inaad sidaad u xalinayso hawshaa la fahmo, oo cid aanad la hadli jirin aad la hadasho oo dhibtaadii aad u sheegato si hawshii aad u xaliso. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.